Waa la akhriyaya. Ka baxay, ka baxay. Ma joojinayo, ma joojinayo. Hadalbadaas. Qodobka koowaad ha loo codeeyo, gudoomiye. Waar ma joojinayo, ma joojinayo, ma joojinayo. Hadalbadaas kaad ka baxaysa, ka bax. Ayadee war waad daranta, war waad daranta. War waxaan gudoomiye. Ma joojinayo. Hadalbadaas. Waar waad daranta. Waar aniga gacan bannaan, inoo bannaan.
Mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa inaydaan inagu sumadaynin golaha wakiiladu doorashu hortaagan yahay. Xeerkan waa ka doodeen, minitskiinii baan qaadnay, weliba si cadaaladi ku jirtaan ugu soo shaxaynay, qodob qodobna waynu u akhriyaynaa. Kaa diidaanna waa ku dilaysaan. Odayaal bilaabaynaa.
Qodobka koowaad, cutubka koowaad, qodobka koowaad waxa weeyaan magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2018. Waar waa la akhriyaya, waan joojinayna, waa la akhriyaya. Ka baxa dadka.
Waxaynu gelaynaa codayn baynu gelaynaa, mudanayaal.
Codgeli, guddoomiye, in loo codeeyo iyo in la soo akhriyo.
Faarax, mudane Faarax Cabdille.
Ma jooji.
Haddii soo jeedini ka dhalato fadhiga, waxaa xeeroosaadku ina farayaa inaynu cod gelinno soo jeedinta. Aan isdhegaysano.
Golaha wakiiladu saaka hab jujuub ah ayuu doonay inuu cod u geliyo oo barbarbarsan procedurekii golaha wakiilada. Haddana markay taasi socon weydey, cod wuxuu u qaaday soo jeedimo in sidaa lagu codeeyo iyo in muddo la akhristo laga dhigo. Wuxuu tiina ka dhigay isla berrito. Arrimaha degdega lagu loo gelinayaa iyo maxaanku lahaa degdegan uu dabada ka wadaa, halkaa waxaa ku jira wixii la qarinayo qurun baa ku jira.
Wax kale aniga dhibaato kale ma jirin. Waxaan diiday un xeerka inaanu soo akhrino un baan doonayna annagu. Xeerkan waa xeer muhiima, waana ansixinaynaa, wax dhibaato ay ma jiraan. Dee xeer maalin inta laysku waa intii laga dooday waa ogeydeenoo saxaafadda way joogto. Waxa weeye 10 casho in ku dhowdhow baa laga doodayay. Marka inaanu wixii aanu secondmentka helay ee taageerada helay, qodobadii taageerada helay ee aanu doonayna inaan wax ka bedelo inay ku jiraan un baanu doonayna inaanu hubinno. Wax kale oo dhibaato ay ma jiraan.